Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, ardayda online-ka igaga xidhan ee casharada ka barta iyo kuwa magaalooyinka joogaba. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay, sidaad noo jeceshayn si ka badan baan idin jecelnahay. Casharkeennan wuxuu soo gaarhnay casharkii 37aad ee ku saabsan barnaamijkii SQL-ka ama SQL. Waxaynu ku eegaynaa alter table. Casharadii hore waxaan soo dhigay maxay? Sida databaseka loo abuuro, sida tableka loo abuuro, waxyaabahaasaan kasoo hadalna soo dhignay. Waxaan kaloo soo dhignay cashirkan ka horreeya ahaa sida tableka loo tuuro, layskaga tuuro, layskaga remove gareeyo, databaseka loo tuuro, wax lamid ah. Kanna waxa weye table jiray sidaynu wax uga bedeli lahayn ayaynu ku eegi doonaa haddii Alla idmo. The alter table statement sidan noqon doontaa. The alter table statement is used, waxaa loo isticmaalaa markaa, to add, marka in lagu daro, delete, in la tuuro, laga saaro, or modify, in la bedelo columnka. Marka waxaa la rabaa tablekii oo shaqaynaya oo xog ku jirto, iyadoo tableka laska tirtirin, in tableka column cusub haddii loo baahdo lagu darsan karo, column jiray wax laga bedeli karo, column aadan u baahnayn iska tuuri kartid, tablekuna sidiis uu jiro, in an existing table mid jira wey. Marka arrintani waxaa loogu talagalay in lagu xaliyo ciladaha yimaada xilliyada barnaamijku uu muddo shaqaynayay ayaa loogu talagalay, ay kaa caawinaysaa ardayo, oo meeshii tablekiiba column laba in lagu meesha tableka iska tuuri lahayd ood abuuri lahayd xogta lumi lahayd ayaa arrintan kaa caawinaysaa. Haddaba to add column, marka column lagu darayo, syntaxkan ayaan raaci doonaa haddii aan la idmo. Marka column lagu darayo, u fiirso qaabka loogu darayo. Maxaa la oranaya? Alter table, dabeedna tablekaaga ayaad halkaa magaciisa ku gelinaysaa, dabeedna add column name, add ayaad oranaysaa column nameka. Tanna waa maxay? Waa adiga tusaale magaca columnka aad kusoo kordhinaysa ayaad magaciisa sheegaysaa, dabeedna data typekiisiina waad raacinaysaa, nooca data noqonaysa, ma integer ba, ma varchar ba iyo wixii lamid ah ayaad raacinaysaa. Intan waa qaabka markaa add table column cusub lagu soo darayo ayaa la isticmaalaya. To delete column in a table, marka column table ku jira la tuurayana, syntaxka noocan ayaa markaa la raaci doonaa. Waa alter table, dabeedna tableka magaciisa ay sheegaysaa, dabeedna drop ayaad oranaysaa column. Waxaa la tuuray columnka la tuurayo magaciisa lan ku bedel. Marka haddii columnka city la tuurayo, drop city oran maysa, waxaad oranaysaa drop column haye city keliya oranaysaa, dabeedna saas ayuu markaa ku baxayaa, go keliya ayaad oran doontaa. To change the data type, marka tani waa maxay? Waa markii add column cusub lagu dareeyey iyo mar column la tuurayey. Markana waxa data type ayaa laga bedelayaa column meesha kugu jiray. Sida noqonaya haddii yahay SQL Server iyo MS Access, sidan xaaladdu noqonaysa. Alter table, tablekaaga magaciisa sheeg customers, dabeedna alter baad oranaysaa, dabeedna column ayaad oranaysaa, dabeedna column nameka wax laga bedelayo. Tusaalahaan city ayaad marka hore integer ku ahaa, waxaad oranaysaa alter column city ayaad halkan ku bedelanaysaa, dabeedna halkana varchar ayaad oranaysaa. Marka hadday xaaladdu tahay MySQL ama Oraclena, xaalku markaa sidan iyaga noqonaya: alter table table name, dabeedna intan ayaad ku qorisaa. Weliba waxaan sii leenahay Oracleka 10g ama later, noocyada u dambeeya Oracleka versionkana, waxaa la oran karayaa modify column name data, oo waa lasoo ururiyay isagoo kii hore muxuu ah modify column baad lahayd, dabeedna column name data baad. Marka markan columnkan ayaa ka baxaya, soo laba jeer noqonayay ayaa baxaya. Waa haddii Oraclada dambe, kuwa dambe aad isticmaalaysid. Waxaan filaya taana inaad si fiican aad ila fahantay. SQL alter table, marka tablekan persons ayaa marka isagana lagu tijaabinayaa waxaan hadda ka shekeynay. Dabeedna marka adigu isha mariyo, dee adigu lafteeda waa istijaabin kartaa. Istijaab tusaale alter table persons ayaa la yidhi add date of birth. Date of birth, datekan waa maxay? Waa data typeka noocan noqon lahaa, marka date ha noqdo ayaa la yidhi, kaas ayaa markaa lagu kordhiyey. Marka waa column cusub ayaa lagu soo kordhiyey meeshii. Dabeedna database ama tableka hore u jiray sidan ayay xogta ugu jirtay, columnka cusub waa kaa soo galay, wuuna maraya. Marka xog cusub kuma jirto, isaga qaabkaas usoo gelaya. Marka intaan inaad fahamtay ayaan filaya. Halkan maxaan kaaga boodiyey? Waa waxaan is leeyahay ardaygu hadduu akhriyo wuu fahmi karayaa, waqtiga ha ka qaadin. Haddaanse ku akhriyo kan: notice that the new column, war waxaad ogaataa columnka cusub ee date of birth aan hadda aan ku darnay, is of type, noociisa waxaan ka dhignay date, date ayaan ka dhignay, and is going to hold a date. Waxaan rabnaa inuu inoo hayo date ama taariikhda inuu inoo hayo ayaan rabnaa. Oo haddii integer loo integer waa number, uu ka duwan yahay, taariikhdana si gaar ayaa loo qoraa. The data type haddaba specify, data typekan wuxuu sheegaa what type, nooca, of data the column, columnka datada gelaysa, can hold ayuu haynayo ayay sheegtaa. For complete reference, reference dhammaystirana, of all the data types available in MS Access, reference dhammaystiran oo Access ah ama SQL ah ama SQL Server ah, waxaan ka heli doonaa data type reference meesha leedo xagga hoose haddii Alla idmo ayaan ugu tegi doonaa. Marka meelaha noodidkan ka boodo waxaan ku talagalay ardaygu inuu akhriyi karayo, aysan wax weyn ahayn. Change data type iyadoo la tijaabinayo, waa kan date la bedelayo. Maxaa la yidhi? Alter table persons alter column name date of birth, waxaad ka dhigtaa maxay? Year, oo meeshii Kale ayuu meeshii date markaan ka dhiganay, hadda year baa la yidhi. Macnuhu waa maxay? Notice that the date of birth, war waxaad ogaataa date of birth columnkaasi is now of a type, noociisu year, inuu sanadla noqonayo. And is going, wuxuu hayn doonaa, to hold, ku haynaya, a year, sanad buu ku hayn doonaa, in two digit, laba digit, oo four digit ama laba afar digit format qaabkaas. Oo muxuu ku haynaya? In la geliyo see kasoo qaad 2017 sanad keliya la geliyo oo bil iyo maalin markaa aan la sheegin, ama inaad sanadka labada xaraf ee u dambeey keliya aad gelisid ayuu ardaygu kaa caawinaya. Drop column name. Marka drop column baa laska tuuraya. Isna practicalkiis waa kan, alter table persons ayaa lagugu qoray. Dabcan adiguna customers baad ku bedelan kartaa. Drop column name, dabeedna columnka date of birth haddaan gelinay ayaa markaa la iska tuuraya. Taana waxaan filaya markaa inaad fahantay waa qaabka column dheeri kugu ah tablekaaga aad isaga saari lahayd. Waxaan rabnaa inaan bit by bit aynu u dhex galno MySQL-ka oo hadhow aan midna ka tegin. Hawshu looks like sidan ay noqon doontaa markaa, oo columnkii u dambeeyey hadda aynu haysanay ayaa markaa bixi doona automatic haddii drop meesha lasoo geliyey. Inahaas ayaan markaa kusoo koobayaa casharkeena 37aad, anigoo markaa waxba ka boodayn. Haddii aan wax ka boodo amaba aad meel ka mida casharadan aadan fahmin ee koorskan aan socda, please, iyo koorsooyinka kale ee aan horey u duubnayba, fadlan emailka shirkaddu ay leedahay hortaada yaalla noogu soo dir casharka aadan fahmin ama uu deg deg ku jiro, si aan si tartiib tartiiba aan kugu soo duubno. Adigana sidii si lagaan kaaga codsanaya casharadan inaad asxaabtaada iyo ardayda saaxiibada iyo walaaladaada Soomaaliyeed meelay joogaanba inaad ardayo aad gaadhsiisid. Annaguna casharada ayaan wadi doonaa, adiguna faafintooda nagala qayb qaado. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, aniga iyo tiimka Sahal Software waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.